Kulan wacan daawadayaal, halkanina waa Dhigaal. Buugga Xeer Ciise waxa uu noqday mushkiladda ugu weyn ee Somaliland ka jirta. Sidoo kalena siyaasiyiinta reer Somaliland ee ugu waaweyn dhanka siyaasaddu waa ay ku wareereen. Haddaba siyaasiga caanka ah Gaboose ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ula saftay beesha Ciise, islamarkaasna sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay in buugga Xeer Ciise ku qabto magaalada Saylac, isagoo sheegay in haddii ay bilowma iska horimaadka ka dhanka ah xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise ay kaliifi karto dagaala sokeeyo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise, islamarkaasina muddada ay beesha Ciise shaacisayna qaban doonto buugga Xeer Ciise la ogaado lanaga warhayo, taa beddelkeedana loo talagalo, xukuumadda Somaliland ay qayb ka noqoto in ay si weyn u soo dhoweyso arrintaasi. Haddii ay taasi dhici weydo, ay beesha Ciisena ku adkaysato qabsoomidda buuggaasi maalinta gaarka ah ay u xodeysay, ay dhici karto dagaala foolka fool oo dhex mara beesha Ciise iyo weliba sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa haysta culayskii ugu ballaarnaa ee dhanka siyaasadda. Arrinta buugga Xeer Ciisena waxay noqotay caqabad cusub oo Somaliland soo food saartay. Taa beddelkeedana waxaa suurtagal ah in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro talooyin badan iyo sidoo kale madax dhaqameed badan oo beesha dhexe ee Somaliland kasoo jeeda oo u diro goboladaasi gobolka City, halkaasna ay kula kulmaan madax dhaqameedka beesha Ciise. Inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in gebi ahaan beesha Ciise ay iska diiday tiro madax dhaqameed oo ka socda beesha Cabdiraxmaan Ciro ee beesha dhexe, islamarkaasna ilaa iyo hadda aanu jirin war rasmi ah oo beesha Ciise ay kaga laaban karto go-aankooda ay ku mudeeyeen 12-ka bisha koowaad in ay ku qaban doonaan buuggooda Xeer Ciise magaalada Saylac ee Somaliland gudaheeda ku taala. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka Doctor Gaboose oo xog badan ku kashifay, islamarkaasina muujinaya beesha Ciise ahmiyadda ay Somaliland u leedahay, islamarkaasina aanay ahayn beel Somaliland marti ku noqon karta ee ay tahay dadkii aasaaska dhidibada iyo sidoo kale u taagay Somaliland in ay noqoto Somaliland muuqata.
Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland bu wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayeen iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayni Garxajisee meel walba maraysa kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameeday ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya. Illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Waxaan ahay qof wax badan gashaday dalkan iyo dadkan, hadday tahay xorriyad raadintiisii iyo hadday tahay dib u dhiskiisiiba. Waxaanahay shaksi aan marna ka qaybgelin dagaal sokeeye abaabulkiis iyo ka qaybgalkiisa midna. Waxaan ahay shaksi ku sumadan nabadgelyo iyo ummaddan inay noqoto ummad la qaybsata ummadaha caalamka dantooda. Waxaan soo qaatay hadday wakti xorriyo tahay iyo hadday wakti dib u dhis tahay iyo duruuf kastoo soo martayba, kaalintaydii isma oran ka gaabso waxay ila noqotaba. Maantana waxaa ii soo baxay arrin mudan inaan ka dhiibto fakarkayga iyo taladayda iyo dardaarankayga. Waxaa weeyaan, nin weynoo waa yeela baan ahay, waxna waan arkayaa buu yihi Gaariya, waxna waa uriya. Waxaa habboon bini aadamku intuu nool yahay mashaakil way hor imaanayaane, in mashaakilka si degan oo duruufaha iyo arrimaha ku geedaaman la xeerinayo loo eego.
Waxaan u kacay, xukuumaddu waxay tiri xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakooy hogaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn. Go-aankoodu wuxuu ahaa kow, inaan meeshaan aanay ahayn bandhig buug. Meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu waxa ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay-adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihi waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkao dhan wada leeyahay, bini aadamkao dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtan, yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maanta dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaane, waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah waktigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub, Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisidda, in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo ah. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay ee intaasoo qarni isbedelayay wax qiimale yaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkani yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annaku, arrin shaqo kuma leh xeerkani wax siyaasada, walaa ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna. Markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka la iskugu xirxiray ee bini aadamka iskugu xirxiray ma yihiin wax bini aadamka anfacaya. Hadda waktigaa ogaada, dunida inteeda badan maamul dowladeed kama telinayn ee waxaa ka telinayay jahliga iyo xoogga iyo cowboyga iyo waxaasaa ka telinaya. Haddii marka xeerkii caalamka heerkaa uu gaaray, hanti Ciise maaha ee waxaa magacaan oo dhan kor u qaaday waxaa weye waa hanti Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hashaa iyo kii abuurayna qab baa galay inay xeerka.